Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Gabiley, Cabdi Cabdilaahi Daahir, ayaa si adag u dhaliilay wasiirka horumarinta maaliyadda oo 8 milyan kaga qayb qaatay dhismaha dayrka dugsiga New Gabiley ee dadweynaha reer Gabiley ay ku dhisayaan iskaa wax u qabso. Waxaana uu guddoomiyuhu sheegay inuu wasiirku quursaday bulshada reer Gabiley. Waa kan guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Bilnasiib kumaa soo gaadhin wasiirka maaliyadda oo dhiibaya 8 milyan oo doonaya inuu kaga qayb qaato hantidaa dhan iyo hawsha intaa leeg ee reer Gabiley ay u xilbaxeen, ay doonayaan inay iyagu hantidoodii iyo gacantoodii wax kaga qabtaan, inuu 8 milyan la shir yimaado horta kumaan soo gaadhin waxaan ka odhan lahaaba. Laakiin waxaan farriin miidiyaha u marinayaa: waar Gebilow, kaama Gebiley kaama geyda 8 milyan oo ula timaado adigoo wasiirkii wasaaradda maaliyadda qaranka ah. Ee waxaan leeyahay maamulka degmada iyo kuwa gobolkaba waxaan ku codsanayaa in loo celiyo 8-diisa milyan. Anigaa ku darsanaya 8-daa milyan ee wasiirka maaliyadda ha loo celiyo. Haddaanay 80 milyan noqonayn, anigaa ku darsanaya. Intaa waxaa kaloon doonayaa, waxaan doonayaa inaan ka hadlo dadweynaha reer Gabiley. Waxaa dhegteeda in badan ku soo dhacasay dugsi ka mida dugsiyada private-ka ee hoose dhexe ay 4525 midh oo jaajuura ayuu keenay dugsi hoose dhexe oo Cigaal Primary Intermediate weeyaan, weliba maaha secondary school, waa intermediate. Wasaaraddii dhannayd ee maaliyadda qarankuna waxay keentay 8 milyan. Waar kaama geynaan ku leenahay, intan caanaleyda gobolka Gabiley laga ururiyo ayaa 8-da milyan ka badana. Waxaan ku leeyahay iskala noqo, inta xabxabkaan ka soo qaadanaba ka badan cashuuraha beerahan dib ugu noqonana, anigaana bixinaya 8-daa milyan. Wasiirka waxaan leeyahay, wasiir, haddii meeshan aad ku xisaabtamayso ka erigii iyo hawshii wakhtigii aad ku fashilantay maamulka kastanka gobolka, maanta maaha maalintii argoosiga. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, xulafada argoosiga ee aad u soo magacowday xilalka ee aan ahayn qaangaadhka ee weliba ka soo baxay kolleejka, waxaan leeyahay xilka ka qaata. Haddii hawlaha noocaasa uu uga qayb qaadan waayo sida wasaaradaha qaarkood ay uga qayb qaateen, waxaan leeyahay wasiir, madaxweyne, uma qalma ninkana xilkiisii. Gebilayna uma qalanta 8 milyan oo lagu caawiyo iyada oo iskaa wax u qabso ku dhisanaysay dayrka intaa leega 700 ee mitira.
Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Gabiley waxa uu wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ku ammaanay kaalinta uu ka qaatay dhismaha dayrkaasi.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud sidoo kale waa wasiir marka dakhli ahaan adeegto bajetka soo gala wasaaradda howlaha guud ay ka dakhli yar tahay wasaaradda maaliyadda. Haddana wasiirka wasaaradda howlaha guud waa wasiir aan odhan karo wuxuu keenay intii laga filayey, wuxuu qabtay wixii laga sugayey, wuxuu la shirimi wixii u qalmay reer Gabiley. Kombaleenka gobolka Gabiley inuu maanta hawsheeda uu la yimaado oo wax ka qabtana aad iyo aad baan ugu soo dhawaynaynaa. Waxaan leeyahay wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka iyo guryeyntu waa wasaarad ka bajad yar wasaaradda maaliyadda. Wasaaraddii intaa leegayd ee maaliyadda qaranka gacanta ku haysay inay 8 milyan la shir timaado, sorry, aad baan uga xumay. Waxaan leeyahay insha Allah guddoomiyaha Geedballaadh baa keenaya 8-daa milyani, iskala noqon leeyahay wasiirka maaliyadda. Dee waxaan jeclaan lahaa inaan maanta ahaan oo kale kulan aan ku soo gaadho isagoo meesha taagan, su-aashaan ka weydiin lahaa arrintaa, balse mar haddii aanu joogin waxaan leeyahay wasiir, waxaagu ha noqdaan wax iswaafaqaa.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishanka caalamiga Ariel, gobolka Masno, magaala madaxdiisa Gabiley.